War aan shalay warbaahinta qaar aanu ku arkaynay iyo hadallo mas-uuliyiinta qaar maalmahan ka soo baxay. Walaal, waxa weeye ummaddan kala guurka iyo qabyaaladdu danu ma aha. Ummaddan waxa weye waanu ka xunnahay cid kasta oo qabyaalad ka hadasha, cid kasta oo isku dayda inay dhiiri geliso, cid kastoo isku dayda inay dadweynaha gobolka qoqobaan. Runtii aad iyo aad baan uga xunnahay, raaligelin baanu ka bixinaynaa hadallada noocaasa. Dadkan waa dad mida. Waxa weeye nimanka hadlaya ee weliba qaarkood xildhibaan ay ka mid yihiin ee le laba xaafadood Gebile ku tilmaamaya. Waar haddii labada xaafadood adig kuu muuqdaan, dadweyne kala duwan baa gobolkan ku nool oo kala qabaa'ilaa ku nool oo xaq iyo xuquuq siman baa ku nool. Waxa weeye inama qancin karto ree hebel, waxayna qancin karna magaca Gebile la yidhaahdo. Gebile miyay nagu filaan weydo? Dadka reer Gebile waxaa ku abtirsadaan magaca Gebile laa idhaa, gobolka Gebile bay ku abtirsadaan, taasayna deeqda. Waa dad xaq iyo xuquuq siman leh. Annaga mas-uuliyiin baanu u nahay, way noo siman yihiin. Wanaagooga, midnimadooda, quruxdooda iyo sharaftoodaanu ka shaqaynana inta aanu shaqada gacanta ku hayno iyo inta kaleba. Shalay baanu ka shaqaynanay annagoo dibadda joogna, maantaanu ka shaqaynanaa, berrina waanu ka shaqayn doonaa. Waayo waa wax if iyo aakhiraba meel lagu gaadho. Kala gur iyo kala qaadqaad meel laguma gaadho. Runtii arrimaha noocaasa aad iyo aad baan uga diganaa. Dadka caadaystay waxyaalaha noocaasna waxaan leenahay, war ummaddan fidnada kala dhex baxa, Ilaahayna ha ka qabto wixii ummaddan xumaanteeda iyo kala gurkeega iyo wanaaggeega aan ka shaqaynin. Qodobkaa marka laga yimaado, waxaa jira runtii dhallinyar aad moodo inay yihiin calooshooda u shaqaystayaal. Waxaa lagu jiraa wakhtigii adduunkan tartan baa lagu jiraa, horumar baa lagu jiraa, dadku hiigsi iyo hami bay leeyihiin. Ninka tiisiiba isagoo dabooli kari waayey oo tiisiiba waxa weye waxba u soo kordhin kari laha doonaya haddana inuu ummaddan inuu danteeda ka shaqaynayo iska dhigayo. War waxaan leenahay waa waxa weeye dadka reer Gabiley way kala garanayaan ka dantooda ka shaqaynaya iyo ka ka shaqaysanaya, labadaba way kala garanayaan. Waktigii shaxaadka iyo waktigii afmiishaarnimadana waa la dhaafay. Waxaa loo baahanyay waktigii horumarkaa la joogaa, waktigii shaqada ayaa la joogaa. Wax kelmadood wanaagsanood ku hadashaa ummaddaada wax u soo kordhinaysa. Arrimahaas waxaan leeyahay dhallinyarta, annagu waxaanu la shaqaynaynaa dhallinyarta duulasa ayaanu la duulanaa, dhallinyarta ummadda u fikirasa ayaanu la shaqaynaynaa. Laakiin ninka 25 sannadood meelun taagan ee rabo weliba masiirka ummaddan in wax laga weydiiyo, waxba kaa weydiin mayno. Ummaddan cidda u fikiraysaanu wax ka weydiinaynaa, oonu la shaqaynaynaa, oonu garab istaagaynaa. Shaqaduna waa sharaf weeye, shaxaadkuna waa ceeb weeye. Ninka dhallinyarta caadaysatay in fadhiga lagu quudiyo xoolaha ummadda ay afmiishaarnimo ku cunaan, waxaa waa la dhaafay. Shaqaa loo baahanyay. Waxa weye shaqo la kaalaya. Sidaa iminka shalay oo u dambeysay oo idinkaa arkaya xaafadda aynu hadda joogno, waddadaas soo maraysa, dee laambaday dhalinyaro ku taagtay intay isxilqaameen. Waxa weeye ururada dhalinyarta, Timacadda Readers, Unionka jaamacadda, dhalinyar kaloo wehelisa ayaa intay isxilqaameenba waddadii waxay ku dhejiyeen laambaday ku dhejiyeen. Maanta dee ducada ka dhacaysa waad arkaysaa, iftiinka ka dhacaya waad arkaysaa, wanaagga ka dhacaya waad arkaysaa. Adigoo aan intaaba ku fikirayn oo ku fikiraya naxli iyo xumaan, waxba ku weydiin mayno. Markaa kuwaa waxa weeye waxaan leenahay ummaddan wakhtigaa waa lasoo dhaafay. Ummadda waanu u shaqaynaynaa, waxaanu u nimid ummaddan inaanu shaqayno. Shalayna waanu shaqaysanayna, berrina waanu shaqaysan doonaayo. Aqoon iyo cilmi iyo kartiba Ilaahay waana siiyey, waanu uga mahad celinaynaa. Ummadda waxaanu u nimid inaanu u shaqayno. Marka aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxa weeye dadkan midnimay u baahan yihiin, horumar bay u baahan yihiin, hiigsi bay u baahan yihiin. Ilaahay xaqa hayna waafajiyo, iyagana ha soo hanuuniyo. Aad iyo aad baa umahadsan.